Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cimadle Info. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay oon rabaa inaan uga hadlo sida aad ku ogaan karto qasadka lagu abuuray. Marka koobaad, waan kaaga mahadcelinayaa inaad ku soo biirtay dadka mar walba jecel inay bartaan hab ay ku gaaraan riyooyinkooda. Daraasad ay samaysay hay'ad u qaabilsan xanuunada ku dhaca wadnaha oo loo yaqaan American Heart Association waxay ku ogaadeen daraasaddaas in dadka wadna xanuunka ku dhaca ama u dhinta intooda badan ay u dhintaan maalinta Isniinta ah aroortii. Taasina waxaa sabab u ah nasasho dheer kadib dhammaadka isbuuca. Maalinta Isniinta ah waxay u kalahaan shaqooyin aysan jeclayn oo ay dhibsanayaan. Haddii ay heli lahaayeen shaqo ay ku beddeshaan, waxaa xaqiiqo ah inay isaga tagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa marka aad daawanayso videogan inaad xaalad tan la mid ah ku sugan tahay. Shaqo aad dhibsanayso oo aad jeclayn, shaqo aad dhibsanayso oo aadan jeclayn, haddii aad badiil heli lahayd aad maanta isaga tegi lahayd. Su'aalaha ugu badan ee ay dadku isweydiiyaan mar walba waxaa ka mid ah: aniga maxaa la ii abuuray oo la ii abuuray inaan qabto? Dabcan, sida aan ogsoonna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sheegay qasadka aadanaha iyo jinka loo abuuray. Suuratu Dhaariyaat Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka uma aanan abuurin inay i caabudaan mooye. Haddaba qasadka lagu abuuray waa kuma? Weligaa ma isweydiisay kalluunka hadduu biyaha laga saaro muxuu u dhintaa? Sababtu hadafka loo abuuray ayaa ah inuu biyaha ku dhex noolaado. Ma jirto sabab loo baro siduu u dabaalan lahaa kalluunka. Wuxuu u dhashaa ama is arkaa asagoo dabaasha yaqaan. Weligaa ma aragtay libaax badeed iyo xoogga uu leeyahay? Haddii aad bannaanka u soo saarto, wax awood ah ma laha oo tabartiisa ayuu gabayaa. Taa waxay tusinaysaa inuu libaaxa badeedka loogu talagalay inuu biyaha ku noolaado. Meel biyaha ka baxsan haddii la geeyo, nolosha ayuu weynayaa. Marka waa inaad qabato waxaad hibo u leedahay oo aad jeceshahay. Marka aad qabato waxaad hibo u lahayn oo aadan jeclayn, waxay kuu sababaysaa inaad farxadda nolosha weydo. Waxaa kugu dhacaysa arrimaha soo socda. Kow, waxaad isticmaalaysaa awood xad dhaaf ah si aad ugu guulaysato waxa aad qabanayso. Waxbaad isku dayeysaa, xoog badan isticmaalaysaa, maxaa yeelay waxaad qabanayso ma ahan waxa aad jeceshahay oo niyadda ka soo go'ay. Marka naftaada ayaa ku qasbaysaa, guulna ka gaari maysid. Waa sidii libaax oo isku dayay inuu biyo ku dhex dabaasho. Dabcan wuu awoodayaa inuu dabaasho, laakiin wuxuu isticmaalayaa awood xad dhaaf ah. Si dhib leh ayuu ku dabaalanayaa. Laakiin ogow, looma abuurin inuu hooshaa qabto libaaxa. Adigana waa sidaas oo kale. Dadka qabanaya shaqooyin aysan jeclayn waa sidii libaax isku dayay dabaal oo waxay isticmaalayaan awood xad dhaaf ah. Waxaad noqonaysaa mid wax bilaa hadal ah. Waxaad noqonaysaa mid wax bilaaba haddana meel dhaxa ku banjara. Qabashada waxaadan jeclayn, ugu dambeyn waxaa tahay kii meel dhaxa kaga taga. Ma jirto maalin aad ku guulaysanayso waxaas aad qabanayso 100%. Isku qasab, isku majiiri, kii meel cidlaa kaga tago unbaa tahay. Haddaba waxa aad ku fiican tahay ama aad jeceshahay qabo intaysan dhibaatooyinkan aan soo sheegay kugu dhicin. Dadka u dhinta wadna xanuunka maalinta Isniinta, wadna xanuunka u dhinta, dadka wadna xanuunka u dhinta waxay u badan yihiin maalinta Isniinta. Maxaa sababay? Maalinta Isniinta waxay ka soo baxeen raaxo dheer oo nasasho ah. Maalinta Sabtida ama Axadda ayay nasasho dheer kusoo jireen. Isniintii ayay shaqo u kala hayaan. Shaqooyinkay u kala hayaan ma aha shaqooyin ay jecel yihiin, waa shaqooyin ay neceb yihiin. Haddaba ka digtoonow inay kugu dhacdo arrintan, oo waxaad baartaa waxyaabaha aad ku fiican tahay, awooddana saar waxa aad ku fiican tahay. Meelaha aad ku liidato ha baarin, waxaad baartaa waxa aad ku fiican tahay. Qabo, guul ayaad ka gaaraysaa.
Noloshan waxaa ku guulaysan kartaa marka aad qabato waxaad jeceshahay. Guul wacan ayaa idiin rajaynayaa, insha Allah. Maalintu ha idiin wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.